Dadka Soomaalidu waxay aqoonaan soo gaareen inay fahmaan biyodhaca fariimaha madaxda, kuwa iska indhatiraya waaqica, kuwa daacad hadlaaya iyo kuwa dan hadlaaya intaba. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu hore u sheegay inuu rabo inuu siyaasadda janno ku raadsado, laakiin siyaasiga wadaadiimeedka ah waxbaa ka soo laabtay fariimihiisa. Waxaa jira dhowr siyaasi oo Soomaali ah oo isku fasira diinta iyo dowladnimada casriga ah, laakiin qaarkood waxaa lagu haystaa inaysan aadin aayadaha iyo axaadiista liddiga ku ah marxaladda ay ku shaqaynayaan markaas. Xamse waa mid ka mid ah raggaas, waxaana si weyn isku diidaya sheegashadiisa iyo waaqica xukunkiisa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu wakhti geliyey inuu khudbooyinkiisa dhex mariyo waana diini ah, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed waxay raadinayaan ra'iisul wasaaraha oo soo qaadanaya aayadaha ka hadlaya dhibaatada adduun iyo midda aakhire ee laga dhaxlo in la boobo xoolaha ummadda ka dhexeeya, weliba ay boobaan dadkii ummadda hoggaanka looga dhigay. Inkastoo aan weli la sheegin inuu Ra'iisul Wasaare Xamse si toosa ugu yeeshay boobka hantida dadweynaha ee sida xowliga u socda haatan, oo ay taasi ilaalisay sumcaddiisa shakhsiga ah, haddana ra'iisul wasaaraha waxaa lagu haystaa inuusan ka hortegin boobkan. Haddii aan dhahno boobka awood ka sarraysa ayaa wadda, mana ka hor imaan kara ra'iisul wasaaruhu, haddana dhinaca kale maxaan ku fasirnaa inaan xitaa laga maqal ra'iisul wasaaraha xasuusin diini ah oo ku saabsan dhibaatada arrimahan laga dhaxlo? Weliba sanadkii dhammaaday ee 2024 oo si baahsan loo boobay dhulkii dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaruhu afkiisa waa ka ilaaliyey inuu ka hadlo boobka socda. Waxa uu kaloo iska ilaaliyey aayadaha iyo axaadiista ka hadlaya waxay adduun iyo aakhiraba la kulmi doonaan kuwa boobaya xoolaha ummadda. Waxaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaaruhu u moodo inaanay dadweynuhu fahamsanayn sida uu xaqiiqadan uga dhuumanayo, laakiin dadka Soomaaliyeed hadda waa soo jeedaan. Tani waa taariikh, ma jiro qof bari laga akhrisan doono waxba ma dhicin, laakiin waa dhex taagnaa, ka leexda ma dhihin, kamana tegin. Ra'iisul Wasaare Xamse inkastoo uu iska ilaaliyey khilaaf siyaasadeed, haddana dhacdooyinka geesihiisa ka socda ee foolxumada badan waxay cunayaan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Ra'iisul wasaarihii ka hadli waaye musuqmaasuqa, ra'iisul wasaarihii joojin waaye boobka, ra'iisul wasaarihii ka tegi waayey oo ka fogaan waaya dhacaas ayaa haddana berri laga yaabaa in la arko isagoo raadinaya kursi kale ama isagoo ka sheekeynaya dowlad wanaag, hufnaan iyo ammaano. Warbixintan kooban waa farriin ku xasuusinaysa ama ku fahamsiinaysa siday siyaasiyiin badan xaqa iyo xaqiiqada uga doorbidaan dantooda gaarka ah. Maxay kula tahay adiga?